Kormeerayaal ka socda Ururka Midowga Afrika, ururka suuqa ganacsiga ee ay ku midaysan yihiin dalalka Bariga iyo Koonfurta Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo COMESA, iyo urur goboleedka IGAD ayaa waxay gaadheen waddanka Uganda, iyagoo dusha kala socon doona doorashada dhici doonta 15-ka bisha Janawari, oo ah maalinta Khamiista ee toddobaadkani, oo ay ku loolamayaan madaxweyne Yoweri Museveni oo xilka haya ilaa sanadkii 1986-kii, siyaasiga da'da yar ee ahaan jiray hobalka Bobi Wine oo markii labaad tartan adag isku wajihi doona. Kormeerayaasha ka socda qaaradda Afrikana waxaa hogaaminaya madaxweynihii hore dalka Nigeria Goodluck Jonathan, kuwaasoo tiradoodu ay ka kooban tahay 84 xubnood. Laakiin kormeerayaashii ka socon lahaa Ururka Midowda Yurub, Maraykanka iyo beesha caalamka ee kale ayaan la filaynin inay gaadhaan dalka Uganda, waxaana in badan ay ku eedeeyeen madaxweyne Museveni in doorashooyinka uu ku shubto waxuu musuq maasuqo, isla markaasina tacadiyo baahsan uu u geysto siyaasiyiinta mucaaradka iyo dadka taageersanba. Si aan la mid ahayn sanadkii 2021-kii, xukuumadda Uganda waxay sheegtay in inta doorashadu ay socoto aan la jari doonin khadka internetka. Museveni markii toddobaad ayaa la rajaynayaa in doorashooyinka uu ku guulaysto.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.